Maarayaha wakaaladda biyaha Burco, Fadxi Axmed Cabdilaahi, oo xafiiskiisa kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu ka warramay caqabadaha dul hoganaya wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, wuxuuna sheegay inay jiraan caqabado ka haysta biyogelin lagu wado qaybo ka mida magaalada, kuwaasi ay wataan ganacsato ka madax bannaan wakaaladda biyaha, islamarkaana aan sharci ahaan la ogolayn. Maareeyuhu wuxuu sheegay inay wasaaradda biyuhu ka soo saartay qoraallo lagu joojinayo biyogelintaasi, hase yeeshee ay ka hor yimaadeen maamulka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna maareeyuhu ugu baaqay xukuumadda dhexe inay arrinkan soo farageliso, maadaama la fulin waayey, buu yidhi, amaradii wasaaradda biyuhu ka soo saartay biyogelinta ay wataan ganacsatada madaxa bannaani.
Waxaa jira shirkado private ah oo dee biyogeliya magaalada. Sharciyan dhowr jeer baan anagu isqabsanay, waan ka joojiyey, xitaa rabshadaan nagu dhex maray. Institutionka la doonaya dee dawladda gobolka maamul baa ka jira. Maamulka gobolku wasaaraddii way keentay waraaqihii, wasiirkii baa soo qoray inaanay biyogelin karin, wax biyogelin oo ay samayn karaan shirkadaha privateka aanay jirin. Haddana dee gobolkii, maamulkii gobolka joogay unbaa dee sii daynayo, marba odhanaya, iyana waraaq dhinac ka qorayo oo siinaya. Marka taasi waa mid sharciga ku xadguduba. Sidaan iminka ognahay, ninka la Saleebaan Kulul waa kugu biyogelinta ballaadhan. Waanu isku dhacnay, biyo wuu diiday inuu joojiyo, rabshaa meesha ka dhacday. Kadibna wasaaraddiiba waxay soo qortay waraaq, waraaqdaasoo lagu mamnuucayo, iyadoo la tix raacayo laba waraaqood oo hore oo wasaaradda si toosa uga soo baxay, inaan wax biyogelina samayn karin, sablayada u geliyena la qiimeyn doono, kadibna ay kala wareegi doonto wasaaradda iyo wakaaladdu. Qiimeyn dhexdhexaad, dad dhexdhexaadana loo diri doono oo loo celin doono magdhowga waxay uu yeesho, kadibna wakaaladdu ay la wareegi doonto. Taas waxaa ka hor yimi dee nimanka deegaanka oo kale, for example ahaan qaybo ka mid ah oo xagga galbeedka, barasaab ku-xigeenka oo iminka isaga laftigiisa waraaq qoray oo dee ay haystaan qabo, oo iminka waraaq qoray, waa rag badan oo caynkaasoo u qoray waraaq oo inuu biyaha gelin karayo, uu leeyahay sharci baan u haystaa. Taasi dee waxay xadgudub ku tahay runtii nidaamkii sharciya jiray wakaaladii biyaha, maadaama wakaaladda biyuhu shaqaynayso, ay magaalada ku filan tahay, ha qabtiri karto magaalada baahideed oo dhan. Dee inuu wakaalado kale, isaga keliya maaha, way jiraan qaar kale. Waxaa jira oday Ewada la yidhahdo oo haysta ceel charity foundation oo dee dowladda islaamku ay ku deeqeen oo iibiyo biyaheedii, magaaladana biyo geliya oo sablaye leh. Waxaa jira balaas oo kale, dhammaan way wada geliyaan. Waxaasoo dhani dee waxay u baahan yihiin wixii xakamayn lahaa, sharciga xakamayn lahaa, in wax laga qabto. Taasina waxay noqonaysaa in dawladda dhexde ay timaado, ay wixii go-aan ka gaadho. Maamulkii gobolka weeyaan waxaan fulinaya, wasaaraddiina waxay taagan tahay. Annagu markaa runtii dee waanu weynay awood dee intaas aanu ku difaacno, qayladhaan badan baanu samaynay, waanu sheegnay. Dee runtii markaa waxay noqonaysaa in dee sidii kale looga wareegi kale la yeelo, waayo biyogelinta way socotaa, ma joojinayo. Wuu soo dhex galay beebabka iyagii buu ka dul tallaalay, beebabka iyagii buu dul marayaa, biyaha iyagii buu beebabka ka tallaabinayaa. Dee markaa kulley taasi waxay u baahan tahay in dawladdu ay wax ka qabato run ahaantii, oo sharciyan dee annagu waanu isku daynay wax badan inaanu xakamayno, joojino, waraaqaanu keenay, waa waxbay ku joogsan waayeen, ilaa imikana way socdaan. Taasi waxay noqonaysaa in dee ama ay dawladdu markaa fasaxdo dee ama ay wax ka qabato, iyaday u taallaa. Taasi anagu imika waanu joojinay. Shalayto waan maqashay, askar baan maanta geeyey, way joogaan, way ilaalinayaan. Waa la aasay godkii ay qoyeen, beebka ay soo tallaabanayeen, ceelka iyo riiga iyaga waa la doonaya in lasoo dulmariyo, waana beeb weyn oo 6 iyo 8 doonaya inuu geliyo. Dee marka taasi waa dhibaato taagan oo taalla, horeyna u jirta, imikana jirta, xalkeedana waa loo baahan inay dawladdu soo farageliso, dawladda dhexeda inay timaado. Waxaa jira dee wasiiradii wasaaradda khayraadka biyaha hore waa la bedelay, wasiirkan cusub laftigiisa baqa waanu gaarsiinay, wuuna soo noqonaya maalmaha inagu soo socda, wuu imanayaa. Waxaanan jeclahay inuu la kulmi doono qolyaha privateka. Waxaa jira inay jiraan qolada natural resourceka u qaabilsan baarlamaanka, guddi noocaasi inay jiraan, ay halka noogu yimaadeen, ay u tagan yidhahaan biyahan waa sharci darro, waayo biyahan ay soo saaraan cid cashuurtaa ma jirto. Wuu soo saaraa, wuu iibiyaa. Annagu dawladda cidda xitaa cashuur baan u celinayo, dee dadka laga iibiyo dee cashuur baa loo celiyo, wixii waa system dee dawladda iskale. Haddana isagu wax alaale wax cashuur ka bixiyaan ma jirto, waa private. Ceelka way biyihii bay la soo baxeen, way iibiyaan, way iska qaataan. Marka hadda kolley taa laftigeedu inay sharci darro tahay baan filayaa. Dee wixii xakameyn lahaa sharcigana iyaga looga baahan yahay, ummaddu inay dee soo diyaarsa dee laa wadala karan wasaarad ahaan iyo cidda khususana waan.